Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maamul Goboleedka Puntland ayaa mar kale maanta qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah muhaajiriinta kusoo qulqulaysa deegaanadaasi, waxayna soo saartay go'aano culus oo hor leh. Wasiirka Arrimaha Gudaha maamulkaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa ayaa qaabilay mas'uuliyiin ka socota hay'adaha, isaga oo kala hadlay xal u helidda qulqulka ajaaniibta imaaneysa deegaanada Puntland, maadaama ay haatan la daalaa dhacayaan xaalad amni oo ka dhalatay dagaaladii culusaa oo ay la galeen maleeshiyaadka kooxda Daacish. Labada dhinac ayaa isku afgartay ilaa lix qodob oo xasaasi ah, kuwaasi oo looga hortagayo qulqulka muhaajiriin u badan Itoobiyaan. Puntland ayaa gebi ahaanba joojisay inay soo dhaweyso qaxooti cusub xaalad amni oo ay gashay awgeed, waxayna go'aanadaas la wadaagtay hay'adaha ku shaqada leh. Sidoo kale, labada dhinac ayaa isla soo qaaday barnaamij xal u raadin ah si loo caawiyo dadka ka soo barakacay deegaanada ay haatan ka socdaan howlgalka culus. Tallaabadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo xalay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu amar madaxweyne ku soo saaray in la joojiyo ajaaniibta sharci la'aanta kusoo galaysa deegaanada maamulka Puntland, waxaana la faray dhammaan hay'adaha dowladda ee khuseyso inay ka howlgalaan arrintaasi.